Wixii Raaskambooni ka dhacay dowladda ayaa qaadayso, wixii baarlamaanka ka dhacay ee firimbi uu samaynayna dowladda qaadayso.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, maalin wanaagsan dhammaanteen. Waxaynu la wada soconay ee aynu daawanaynay wixii Raskamboni ka dhacay, dagaalkii ka dhacay waa aynu la wada soconaa. Ciidamadii Soomaaliyeed ee halkaasi isku laayay waa aynu la wada soconaa. In Jubbaland ay weerar soo qaaday, ciidankii dowladda ay halkaasi geysay, ay markaasi sheegtay in ay Raskamboni ka bixisay, dhammaanteena waa aynu la wada soconaa. In wiilal Soomaaliyeed ay halkaasi ku dhinteen qof walba waa uu ogsoon yahay. In wiil Soomaaliyeed oo ay hooyo dhashay, hooyo iyo aabbe iyo walaalo ka dambeeyaan, laga damqado ay halkaasi ku nafwaayeen waa aynu la wada soconaa. Ayna u dhinteen wax aysan la socon, aqoon aysan u lahayn, siyaasad laba qof ay halkaasi ku wardamayeen ay halkaasi ugu dhinteen, khasaare halkaasi ka dhashay waa in la wada soconaa dhammaanteen. Yaa qaadaya mas-uuliyadda wixii ka dhacay maalin hore halkaasi? Wiilashii halkaasi ku dhintay mas-uuliyaddooda yaa qaadaya? Barnaamijkaasi ayaynu ku dul istaagi doonaa saaxiibayaal. Soo dhawaada muuqaalkan dhammaantiina, like gareeya dhammaantiin, sii share gareeya, la wadaag asxaabtaada dhammaantiinana, channelkeena subscribe noo saara haddii ay tahay markii kugu horeysay ee aad channelkeena soo booqanaysid ama haddii ay tahay markii kugu horeysay ee aad muuqaalkeena daawanaysid. Waa mahadsan tahay. Raaskamboni waxaa isku haya laba siyaasadood oo iska soo horjeeda, midba midka kalena uu diidan yahay. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi ku hardamaya. Wiilal Soomaaliyeed ayaa laga soo daabulay magaalada Muqdisho, iyagoo si toos ah looga soo dejiyey Raaskamboni, halkaasina markaasi uu dagaal ku qabsaday. Axmed Madoobe ciidamadiisa waxaa la sheegay inuu si toosa usoo dhexmariyey kooxda argagixisada Al-Shabaab, iyagoo si nabad ah kusoo gudbay ay ciidanka dowladda oo ku sugnaa Raaskamboni halkaasina ku go'doonsanaa aynu dhihi karno, iyagoo aysan halkaasi aqoon u lahayn deegaanka, aysan aqoon u lahayn, ay halkaasi joogeen. Weerar ayaa lagu soo qaaday. Waxaan dhihi karnaaba kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa ciidankaasi weerar kusoo qaaday oo dhanka badda ka soo weeraray, dhankanna ka soo weeraray, iyaga oo aan xitaa haysan wax isgaarsiin ah. Wixii halkaasi ka dhacay dhammaanteena waa aynu la wada socnaa, in wiilal Soomaaliyeed ay halkaasi ku naf waayeen iyagoo aan xitaa aqoon waxa ay u dhinteen, sababta ay u dhinteen. Ciidankaasi qaar waxay isku soo dhiibeen Kenya oo xaduudka Kenya iyo Soomaaliya ay iska dhiibeen, halkaasi ay iska dhiibeen, hubkoodii ay wareejiyeen. Sharaf xumada maanta Soomaaliya ay marayso bal ila eega. Ciidankii dhammaa ee Soomaaliya ayaa si toosa isugu soo dhiibay ciidanka Kenya ee ku sugan xaduudda Kenya iyo Soomaaliya kala qaybsan. Mas-uuliyaddaasi yaa qaadayo? Ma Axmed Madooba? Ma Xasan Sheekh Maxamuuda? Yaa qaadayo mas-uuliyaddaasi? Mas-uuliyadda halkaa waxaa ka dhacay yaa qaadayo? Raggii wiilal Soomaaliyeed oo rag ah ayaa halkaasi ku leeday. Sababta ay u dhinteenna ma garanayaan ilaa hadda. Kan soo adeegsaday ee siyaasiga ilaa hadda ma garanayo waxa ay wiilashaasi u dhinteen. Haddase waxa ay tahay su-aasha: yaa qaadayo mas-uuliyadda wixii halkaasi ka dhacay, mas-uuliyadda naftii halkaasi ku go'day? Wiilashan dagaalamaya ee halkaasi ku dhimanaya, hooyo Soomaaliyeed ayaa dhashay, aabe Soomaaliyeed ayaa dhalay. Yaa qaadaya mas-uuliyaddooda? Waxaa idiin soo fasaxaya muuqaal soo koobaya qofka mas-uuliyaddaasi qaadaya. Saaxiib yaal, muuqaalkaasi aynu daawanayna saaxiib yaal, kadibna waan isku soo laaban doonaa.
Ciidana waxaan u malaynaa dowladdu inay xoogaa ka gaabisay. Sababtuna waxay tahay dee in maanta o dhan ceeb annagu adduunka nalooga gudbiyo, annaga dhexdaan aan isceebayno waa laga fiican yahay. Hore ceebta u dhacday waxay ahayd tii baarlamaanka oo isku dhex feereen. Midda labaad oo hadda soo kordhay isla bishaan dhacdayna waxay tahay waa middaan Raaskambooni, ciidankii jamhuuriyadda maaragtay amniga loo geeyey meesha Raaskambooni in hadda maleeshiyaad ay weerar ku soo qaadeen. Waana waxaa ka xunnahay, laakiin waxaa waajib ah, dowladdu way jilcan tahay, dowladdu fikir dheer ma leh, dowladdu dadkii wax soo saarka lahay ee fikirka lahay ee ku habboonaay adeegga bulshada iyo nabadaynta weli ma aysan helin, xaggeedana ma aysan aadin.
Dowladda ilaa haddeer waxaan oga jeedaa nin jeclaysi, nin jeclaysiyaan oga jeedaa, ina adeeraysiyaan oga jeedaa. Haddee dee mana ahan dee dowladnimadu maba ahabo, dowladnimadu ma aha dee ina adeerkay sargaal iiga dhig, ina adeerkay xilfiis iigu dhiib, dowladnimo laguma gaaro. Mas-uuliyadda dowladda qaadayso. Anaa hadda kuu sheegaya, wixii halkaas ka dhacay dowladda ayadaa qaadayso. Ma run alisu sheegaa mise been? Wixii Raaskambooni ka dhacay dowladda ayaa qaadayso. Wixii baarlamaanka ka dhacay ee firimka uu samaynayana dowladdaa qaadayso. Waxaa laga rabaa shakhsi walbo dowladda ku jira inuu qabiil ka soo baxo ee qarannimada uu aado. Ma ahan dee nin xildhibaan oo dee askari dharbaaxay in qabiilkiisa la yidhaahdo dee orod oo orod soo qurxi la yidhahdo, waa khalad. Waxaa la rabay askarigaas dowladda u shaqeeya inay dowladdu kala xisaabtanto ninkaas. 4 beri oo la yidhi kolfogdhiyaa ka maqnaanaysa macquul maaha. Raaskamboonina dowladdaa qaadayso, Xasan Shiikhaa siiba qaadaayo, iyo ra-iisul wasaaraha qaadaayo, wasiirka gaashaandhiggaa qaadaayo, taliyaasha ciidankaa qaadayo. Sababta aan ku leeyahay sidaasna wax ay tahay, tusaale ahaan aniga haddii amniga la xil saaro, waxaan leeyahay garaadkeeda, caqligeeda. Waxaa waaye meesha waxa aan geeyey waa dhallinyaro, waa deegaankii Soomaaliyeed, xaqay u leeyihiin inay joogaan, laakiin sidii la rabay in lagu ilaaliyo lamaysan yeelin.
Waxa ayaan darro ah maanta Xasan Sheekh Maxamuud oon ognahay da ahaan inuu cimri u dhineen, aqoon ahaana aan ognahay meesha uu ka gaarsan yahay maadi iyo diiniba, khibrad marka la yirahdana ninka uga maamulka dheeraa marka laga soo tago burburkii dowladda dhexe, siduu noo sheegayna dalka gudihiisa aan meel oga bixin, in uu garan waa waaqica dhabta oo jira oo ah maanta nin Soomaali ama qabiil Soomaali ah in uu qabiil kale ama nin kale oo Soomaaliyeed inuu xoog ku muquunin karin. Xasan wuxuu duulaan qaawan kusoo qaaday Jubbaland kadib doorashadii dhacday 25-kii November ee sanadkan. Wuxuu dabaabaad ciidan iyo diyaarado ka dejiyey Raas Kamboni iyo meelo kale oo gobolka Gedo ka mid ah, annagoo weli aan ognahay dadkii deegaanka in ay dhibaatooyin badan la daala dhacayaan, sidii buundooyinka burburi Buur Dhuubay iyo Baar Dheere. Wax wanaaga oo dowladda xaggeed kaga yimaadeen ayna jirin, inuu haddana dul saaro culeysyo kale oo ayna qaadi karin. Wuxuu isugu geeyey awood ciidan, mid dhaqaale iyo taageero weydiin ajnabi ayuu dhammaan isugu geeyey siduu ku burburin lahaa nidaam dhisan kuna dhisan dastuurka federaalka siduu qabay iyo midka Jubbaland. Jubbaland waxay ka mid tahay isteetyada dowladda federaalka Soomaaliya, waana dowlad uu kamil iyo institutionadeeda dhammaan, parliament, judiciaryga iyo executive-ka dhammaan ay kamil u wada yihiin. Dastuurkooda ayay leeyihiin. Waxa ay suubiyeenna wax dastuurka Soomaaliya khilaafsan ma aha. Inay odayaasha dhaqanka soo doortaan xildhibaanadooda, xildhibaanadiina madaxweynahooda ay soo doortaan. Aniga waxaan ka mid ahaa madaxweynihii u tartamayay, musharaxiintii u tartamaya xilkaasi madaxweynahan ka mid ahaa. Waxaan annaga dhammaan reer Jubbaland ku qanacsanayn sidii processkaasi uu ku dhacay. Xasan Sheekh ayada waxyaabo badan uu kaga maarmi karay in uu maanta dhiiggaasi ku daadan ayuu wuxuu u bareeray in uu maanta u adeegsado ciidamadaasi si qaab daran.